بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya in badan oo saxaabadiisa ka mid ah, wasaayaadkii u dardaarami jiray waxaa ka mid ah wasiyadii Nabi alay isalaatu wasalaam uu ku lahaa: "Ittaqi illaha xaydumaa kunt, wa atbici asayi'ata alxasana tamxuha, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Waa nasiixa jaamica maanica, macnaa wax walboo wanaaga reeb koobtay, xumaati dhammaanteed reebtay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna barayo, uu leeyahay sidaa Ilaahay ula tacaamuli lahayn, sidaa nafteena ula tacaamuli lahayn, sin ummadda aan ula tacaamuli lahayn. Ittaqi illaha xaydumaa kunt, Ilahay ka cabso meel walba aad joogto. Waa adiga xiriirka iyo Alla idinka dhexeeya waayo, oo Ilahay subxana wataala uu ku daalacanayo, oo uu ku arkayo, oo uu ku muraaqabaynayo, oo uu ku ogyahay, oo aadan ka dhuuman karin. Daa'iman wa abadan an tastaxdira cadamat Allahi caza wajal, Ilahay weynaantiisa aada mar walba aad maxaa la hortaada ay taalo. Haddii sidaa ay yeesho, adduunya aakhira waad liibaanaysaa. Tala salaam wuxuu uri: "Wa atbici sayi'a alxasana tamxuha." Ibni Aadam baa nahay, khalad baa naga dhaca, gaf baa naga dhaca. Te wax saas sideena insaanka waxa weye waa daluum jahuula waaye, naftiisa dulmiyey, ku jaahilnimo sameeyey. Daa'iman waxaa weeye annaga iyo maxaa la dembi waa wada dhalanay. Therefore, sidaa daraaddeed markuu dembi uu kaa dhacaba, Ilahay u tooba keen. Markuu khalad uu kaa dhacaba, Ilaahay u noqo. Macnaha naftaada iyo xiriir maxaa la saad u wanaajin lahayd. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Salaam ummadda kula joogto, ama guri ha noqoto, ama suuq ha joogto, ama dukaan ha noqoto, ama iskool ha noqoto, ama shaqo ha noqoto, si fiican ula dhaqan naas kullihim, dhammaantood dhan, muslim iyo gaal, akhlaaq fiican, dhaqan fiican, wanaag, run, maxaa la lahaa, dabeecad fiican. Xaawal qofka mu'minka daa'iman oo badan. Hadduu sidaa uu yeelo, adduunyana waa liibaanayaa, aakhirana waa uu liibaanaya. Marka wasiyada waa wasiya cadiima oo loo baahan yahay inaan maxaa la ku dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.